Ka waran adigoo kiniisad weligaa ku jiray Maraykanka ku taalla, haddii laguu soo diro casuumaad aan inaba caadi ahayn, lagaagana soo diro magaalada Jidda ee dalka Saudi Arabia, casuumaaddaasna ay ku lifaaqan tahay jooniyada lacagaa ood fakriga kaga bixi doontid, Muslimiinta iyo Islaamkana aad ka aaminsan tahay fikir khalad ah? Maxaase dhacay shakhsigaanu markii ugu horreysay oo buurta Carafo uu fuulay, asaga iyo Suuratu Faatixa, intuusan Qur-aanka akhrintiisa bilaabinin, maxaa kala qabsaday? Shaqada loogu yeeray ee Sacuudi Arabiya loogu yeerayse waa maxay? Inuu Qur'aanka Kariimka af Ingiriis ku turjumo. Ku soo dhowaada, walaalayaal, qisooyinkii aad naga dalbateen inaanu toddobaad walba maalin mar idiin soo gudbinno. Qisooyinkan aanu idiin doornaa midba intay midda kale ka xiisa badan tahay, ka kooban tahay, kana macno iyo dareen badan tahay ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Dhowrka daqiiqoo soo socdana waxaan hubaa, haddii Allah awoodda le uu yidhaahdo, dareenkaad halkan kusoo fadhiisatay ka duwan inaad kala tegi doontid. Samuel Shropshire waa nin u dhashay dalka Maraykanka. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kiniisadaha ayuu u shaqaynayay muddo dheer. Afka Ingiriiska ayuu aad iyo aad ugu talax tegey. Dabadeedna dowladda Sacuudiga ayaa waxay u baahatay, waxay go'aansatay, aan iraahda, inay Qur-aanka Kariimka af Ingiriis ku turjunto, af Ingiriiskaas oo ah kan Maraykanka looga hadlo maanta, si generationka cusub ee maanta ku nool dalka Maraykanku markay Qur-aanka akhriyaan ay u fahmaan luqad ay fahmi karaan oo maantana uu ku qoran yahay, ilaan luqaddu mar walba way isbedelaysaaye. Haddaba ninkan ayaa waxaa laga soo codsaday inuu yimaado Sacuudiga. Waxaa lagu yidhi, dhaqaale lagaagama baahnaa, balse annagaa ku siinayna intaad joontid, intaad joogtidna barwaaqaad ku noolaanaysaa iyo baabuur iyo guryo waaweyn iyo waxaa la yidhaahdaa luxury life, nolol aan caadiba ahayn. Wuxuu yidhi, dareenkayga ayay soo jiidatay jawaanada lacagta ah. Cabsi iyo walwal baan ka qabaa Muslimiinta oo idaacadaha iyo warbaahinta Maraykanka waxaan ka dhegaystay maahane wax kala war uma hayo. Waxaana la igu yiri, buu yidhi, saaxiibada igu yidhaahdeen, war inta lagu afduubaa korka yarkaa lagu hordhigayaaye gurigaaga joog. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aqbalay, buu yidhi, in aan imaado Sacuudiga. Jidda, Saudi Arabian ka soo degay, buu yidhi. Dabadeedna waxa uu yidhi, markaan Sacuudiga imid, shaqada la ii yeeray waxay ahayd oo keliya proofread, Qur-aanka inaan ku sameeyo. Marka la turjumo Qur-aanka, inta aan dadka loo qaybinin oo dunida lagu sii daynin, inaan akhriyo, buu yidhi, oo markaa luqadda aan ka saxo. Takhasuskiisu waa luqadaha, ogow. Mar allaala markaan Qur-aanka akhriyo, hameen walbaba su'aalo ayaan qoran jiray, buu yidhi. Su'aalahaas ayaa wax iga jaahil bixiyana subxii aan raadin jiray. Shaqo kala ma qabta, buu yidhi, Qur-aanka inaan akhriyo keliya la iigu yeeray. Mar kasta oo aan Qur-aanka akhriyo, su'aalihiina jawaab baa la iigu keenaa, buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid a ayaa shaqsi ka mid a dadkii isoo casumay wuxuu yidhi, maskiidka ayaanu u soconaaye, maad noo timaadid? Masaajidkii ayaanu tegey, buu yidhi. Gadaal ayaana iska fadhiistay, dadkoo tukanaya ayaan arkay. Waxaad og tihiin, walaalayaal, masaajidku xataa si kastoo cadceedda bannaanku uu kulushahay, inta aan masaajid adduunka arkayey, ama qaaraddan Yurub ha ku yaalaan ama dalkeenni hooye ha ku yaalaan, meel kasta oo masaajid ku yaallo wuxuu guryaha kale uga duwan yahay, xataa hadduusan marawaxdo lahayn qaboojiya, markaad cagta masaajidka soo gelisid jirkaaga wuu qaboobaya, laakiin qalbiga wax kalaa qaboojiya, hawo ma ahan iyo layr. Dib baan ooga imaan doonaa. Calaa kulli xaal, maskiidkii baan soo galay, buu yidhi. Waxaanay hareereeyey, buu yidhi, tuma'niino iyo raxmad baa i hareeraysay, buu yidhi. Waxaana dareemay inaan nabad ku suganahay. Naftaada hadaad ka nabadgeli weyda, mushkiladeeday leedahay. Bismillah. Waxaa dhacday, buu yidhi, 3 maalmood baan daawanayay. Dabadeedna nin baan ku iri, buu yidhi, sida loo tukado ibar. Dadkii Muslimiinta ah ka mid ah meeshaan isku baranay maskiidkii. Dabadeedna wuxuu i baray Suuratu Faatixa. Markii ugu horreysay baan waxaan bilaabay, buu yidhi, bal markii hore Ingiriis ahaan baan u akhrinayo, dan kama lahayn, bal markaan inaan dhuuxo macnaha. Waxaana isoo jiitay, buu yidhi, dhowrka eraya ugu horreysa: Alraxmaani Alraxiimi, Maliki yowmi ddiin. Alraxmaani Alraxiim, Maliki yowmiddiin ayaa isaameeyey buu yidhi. Aad iyo aad baa nooga helay. Waxaana kaloo ku raaxaysan jiray buu yidhi markii xilliga salaada la soo gaaro oo meel walba aadaanka uu isqabsado, xaya cala asalaat, kaalayoo tukada, xaya cala alfalaax, war liibaan iyo nimco adduuniya mid aakhira oo imaada. Haddaad timaadaan iyo haddaad imaan weydaan, laa ilaaha ila Allah, Rabbi mulkigiisa waxba kuma kordhin kartaan, waxna kama dhimi kartaan. Waxdaaniyadiisana gaar buu leeyahay oo waa keligii oo wax lamida ma jiraan. Ya salaam! Walaalayaal, ninkii odayga ahaa aadaanka ma sugi karin buu yidhi, salaadba salaaday u dhaxayso. Muslin ma ahan, laakiin qalbigan Ilaahay baa wata. Qur'aankii akhrintiisii baan u macaansaday buu yidhi. Waxaana go'aansaday buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah inaan idhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadadaydii baa la ii qabtay buu yidhi. Qalbiga ayaa i garaacaya, waxaana u socdaa buu yidhi. Markii ugu horreysay warqad yar baa la isiiyey inaan muslim ahay oo Sacuudiga anugu maan teginin, laakiin dadka tegay waxay sheegaan inay leeyihiin waddooyin loogu talagalay dadkaas, maxaa lahaa, diinyaha kala haysta iyo dadkan muwaxidiinta ah. Marka markii ugu horreysay waxaa la igu talagalay, waxaan soo qaatay buu yidhi warqad ii oggolaanaysa inaan masjidka barakaysan galo. Anigoo qalbigu i garaacayoon sugi karaynin, khamiisna ku labisan, ayaan isku sii daayay buu yidhi Kacbadii. Albaabka markaan ka galo Kacbadii arkay ayaan waxa uu yidhi qalbigaygu waxa i hareeyey buu yidhi emotions, dareen, raxmad, qabow, barwaaq ayaa i haraysay buu yidhi. Halkaas ayaan dawaafkaygii koobaad ka geystay buu yidhi, anoo indhahu ay ida'ayaan. Waxaana halkaa ka sii aaday buu yidhi muddo kadib, xajkii baa lagu jiraa isla waqtigaase, waxaan ka sii aaday buu yidhi buurtii Carafo. Buurta Carafo qof koray oo keliya ayaa garan kara dareenka ay leedahay maalinta Carafo la taagan yahay, adduunka oo dhan oo isha ku hayo, raxmadda Ilaahay ay qubanayso, muslimiintana indhahoodu ay da'ayaan sidii geel jooga oo markaas caana laga maalay oo kale. Buurta Carafo haddii aan fuulay wuxuu yidhi dareenkaygii oo dhan baa isbedelay, tii Kacbada mid ka daran ayayna igu dhalisay buu yidhi. Rabbi baana gacmaha cirka u taagtay anigoon cid kale haba yaraatee aan ugu shariig yeelayn. Anoon Ilaahay u shariig yeelayn subxaana wa tacaala. Alxamdu lilahi cala nicmat alislaami wakafaa biha nicma, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waliyu saalixiin. Halkaas ayaan buurtaas fuulay buu yidhi. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryey buu yidhi in uu xaqa igu dilo. Waxa uu haatan yahay ninkan dhallinyarada ah, ninkan hadda da'da, waxa uu yahay qof muslin ah oo diinta Ilaahay fidiya oo dalka Maraykanka ixtiraam badan looga haya, dadkii kiniisadaha ay iskala shaqayn jireen iyo xuquuqul insaankana asaga dartii uu Ilaahay sabab uga dhigay inay dib usoo noqdaan oo islaamaan. Waxaa laga baran karaa qisadan iyo qisooyinka kale oo lamid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu hidaayada hayo, qofka uu rabana asagu meesha uu doono usoo marin karo. Aniyo adigu waxaanu ku dhalanay guryo muslimiin ah, mana dareemi karno xaqiiqatan culayska diintan iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay. Halkaa markay maraysay waxaan anigu Rabbigay u qiray ilaahnimo keligiis, ilaa xaq lagu caabudoona isaga ahayna ma jiro. Waxa lagu daydana Maxamedun rasuulullah ayaa ugu wanaagsan. Albaabada raxmadda Ilaahay cid walba way u furan yihiin, aynu garaacno. Intaanu qisadan oo kale aanu dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idiin rajeynayaa saaxiibadin la wadaagtaan iyo guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.